Ka joogtaan kula soo dhawaada barnaamij gaara oo aanu ku wareysanayno Faysal Rooble oo si weyn mar walba uga faallooda arrimaha gobolka ee ka taagan iyo weliba waxyaalaha Soomaalida la halmaala. Qodobada barnaamijkan aanu kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah Etoobiya oo soo rogaal celisay oo ay doonayso inay ka dhabayso in ay badda Soomaalida ay gacanta ku dhigto. Muuse Biixi oo wacad ku maray inuusan marnaba ka tanaasulayn arrintaas. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ay geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaysa inaysan arrintaasu marnaba suurto gelinin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taariikh dheerla markay noqoto arrinta difaaca badda Soomaaliya, waana madaxweynihii ugu horreeyey ee berigii Kenya Soomaaliya ku qabsatay maxkamadda geeyey. Haddaba waxaynu eegi doonaa qeybta hore arrintaas ayaanu ku eegi doonaa UN-ta iyo wixii ka dhacay shalay, guushii dowladda Soomaaliya usoo hoyatay iyo weliba siyaasadda gudaha Soomaaliya. Faysal, sharaf iyo karaama ayay tahay waqtigaaga qaaliga inaad mar kale noo ogolaatay inaad siisid maskaxdaadana u shiishid ummadda Soomaaliyeed. Soo dhowow.
Waa dhowahay, Cabdixaafid.
Waa hagaag. Marka hore bal sawir guud naga sii meesha xaaladii kiiskii badda uu marayo, xogogaal baad u tahay. Soo dhowow.
Ha, runtii kollaba arrinta Soomaaliya dee meesha iska taagtay waa la ogyahay oo adigaaba sheego. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Prime Minister Xamse Cabdi Barre labaduba waxay sheegeen, iyo cabinetku iyagoo dhan iyo baarlamaanku xataa saxeexay, in arrintaasi ay ka xigaan Soomaaliya waxaan la qaadan karayn, ay la mid tahay dhulkoodoo la weeraray, aggression of their country taa sida loo dhigay weeye. Etoobiya meel dheer ayay rabtaa inay arrintan kaga soo hadho, iyadoo kolba labadii ware ugu dambeeyey midna uu ka soo baxay wasiirka gaadiidka iyo logisticska oo mar dhexdaasana la sheegay inuu Berbere tegey oo baarlamaanka horgeeyey. Waxa uu ugu magac dhabay in Etoobiya weli ay daba joogto in ay heshiiskii MOU-da ama hindise heshiisaadkii ay Soomaali la gashay ay ka midha dhalinayso, Itoobiyana ay helaysa buu yidhi teked. Intaa waxa dheer, sidaynu maalin hore sharaxnay, in ayna kara iyo waxaa hadda Etoobiya raadinayn, laakiin teked iyadoo ay leedahay ay raadinayso, Soomaaliyana teked ay leedahay ka raadinayso. Isha meesha lagu hayo iyo 20 kilometer oo Etoobiya yeelanayso iyo saldhigga badda, waa saddexda arrimood waxa Etoobiya ay hadda uun raadinayso, kamanay quusan. Saaka ugu dambeeyey wasiiru dowle ayaa isna hadlay oo arrintaa kaga dhawaajiyey oo yidhi qasab Etoobiya tekada iyo dhulka iyo badda iyo saldhigga way helaysaa. Marka ma aragno wax gaabis ah oo Etoobiya dhinaceeda ay ka keentay arrintiina waa ku socotaa, xataa iyadoo dagaalo khadhaadhi ka taagan yihiin. Waxay is leedahay Soomaaliya waad ka faa'iidaysan kartaa, iyagoo u jeeda ama islaba Soomaaliya lama dagaalami kartaan. Marka waa dhulqabsasho runtii. Dadka qaar baa isku daaliya Somaliland kan Somaliland kee, laakiin sida aynu ka hadli doono, adduunku dal keliya tuu ictiraafsan yahay oo la yidhaahdo dalka Soomaaliya, madaxweynaheeduna Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay, Xamarna uu fadhiyo. Intaa wixii ka sokeeya waa dagaal iyo juujuub iyo boob iyo dal laisleeyahay waad dacaysaan. Etoobiya ma dhici kartaa oo xoog ma ku qabsan kartaa dhulka Soomaaliyeed? Waa arrin inoo taalla taas.
Su-aasha laftigeeda haddaad ka jawaabtay adoo isku dayaya, ma suurtagal baa inay awood ku muquuniso ay tiraahdo Soomaaliya maanta waa daciife, bal xoog ku qabsada?
Horta durbe intii yaraydeen ka sheegay Twitterka, Etoobiya o dhan bay xaar kaga sii daysay, xataa kuwa dowlad deegaanka in la wargeliyey oo la howlgeliyey oo hay-ad ama YouTube ay iyagu wax ku shubtaan oo la yidhahdo Shagar uu arrin idil aniga iga sameeyey. Uu leeyahay ninka Faysal Roble la yidhaha baa dagaal nagu bilaabay, markii horeen Tigreega la dagaalamaynina dagaal nagu waday, isagii ONLF iyo CSC tiimka la yidhaahdo oo dhalinyaro Soomaaliyeeda oo halgama ayaa dagaal cad nagu bilaabay. Waa ka xumahay in dowlad deegaanka Soomaalidu uu arrintaa faraha la galo, laakiin sideedaba ha ahaatee waxay ku tusaysaa waxay Etoobiya inay qudheedu nabara leedahay. Nabarada ay leedahay waxaa ka mid ah haddii ay Etoobiya tixgelin weydo, waanan kuu sheegay, haddii Etoobiya tixgelin weydo sovereignty iyo muqadasnimada dalka Soomaaliya hadda siduu yahay, siday inay kala baxaan dadka Soomaaliyeed bay u taallaa. Laakiin Etoobiya ayaduna ha ogaato boogay leedahay, boogo aad u badan bay leedahay. Boogahaasna maalinta dhaweeteen Twitterka ka hadlayay waa tilmaamay. Boogahaas waxaa ka mid noqon karaa In Etoobiya ay xoogag badan oo Etoobiya la dagaalamaya xataa ay ka fakari karto inay la sheekaysato. Waxaa dhici kara in dowlad deegaanka Soomaalida deganaansho la-aan ku yimaado, maadaama haddii khilaaf yimaado uu ka dhacayo xadadka inta u dhow. Waxaa dhici karta in Al-Shabaab xooggeeda uu fido oo uu ku fido dhinacan Etoobiya. Marka runtii Soomaaliyana danu maaha dagaalku, Itoobiyana danu ma aha, laakiin Soomaaliya waxaad moodaa impose in la dul saaray, inay qasab lagaga dhigay in ay ka gilgilato waxa Etoobiya ay samaynayso. Waan arki doonaa. 2007 waad u joogtay, ilaa Xamar bay tegeen, laakiin dhagaha laga raacay dowladda Malasna siduu popular u ahaa ama dadka adduunku ugu hanqaltaagayeen, maalinta ay dhimashadiisu timid ama dhicitaanka awooddiisa iyo muqaamka uu adduunku lahaa ay timid, maalintii Soomaaliya lagu jebiyey ama dagaalka uu ku qaaday weeye. Abiy maqaam badan ma leh runtii oo ka daadan kara. Jadheehu mar hore uu ka daatay. Hadda nin qoraa oo la yidhaahdo Gabisa, Ezekiel Gabisa, aadna u yaqaan lana shaqeeyey Abiy, Oromo ah, waxa ku tilmaamayaa inuu Abiy leeyahay cudurka la yidhaahdo weyrax, paranoia, isla markaana narcissist ama laba shakhsiyeed oo isku tolan uu Abiy leeyahay. Arrimahaasina runtii Etoobiyaan badan baa hadda sheegaya, mar horena waa laga qoray, waa la sheegay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxa keliya ten anu odhan kara waxa weeye ninka noocaasa oo dowlad idil ciidamadeeda gacanta ku haya inaan la dhayalsan wuxuu samayn karo. Hadduu ka noqdo waa halkeeda, hadduu ka noqon waayo waa arrintaana ka biyo diideen Itoobiyaanku markaan sheegay in Soomaaliya u diyaar garowdo wejiga ugu adag ee soo wajihi kara arrintan awgeed.
Aad iyo aad. Dhawaan waxaad soo bandhigtay dukumenti laftigeeda Itoobiyaanku ay qoreen oo aad iyo aad bulshada Soomaaliyeed ay u hadal hayso. Qodobadii ugu muhiimsanaa maxaa nooga sheegi kartaa?
Waxaan uga sheegi karaa waa buug 153 bog ka kooban, af Amxaari ku qoran, ay diideen inay Ingiriis ku turjubaan, maadaama hadday Ingiriis ku turjubaan adduunka oo dhan baa arkaya. Waa arrimo sheeganaya in ay Etoobiya badaha Soomaaliya, gaar ahaan Zaylac iyo agaarkeeda iyo Berbere, ay lahaan jireen ilaa xilligii salaan korsigiisa ha ahaatee Nebi Ciise, inay Itoobiyaanku lahaayeen, intii ka dambeysay inay lahaan jireen, farsamo xumo ay kaga fakadeen arrimahaas baddu Etoobiya, ama waqtiga Xilislaas ha noqoto ama waqtiga Menelik. Marka ay leeyihiin maanta uu Abiy joogo xoog iyo tol iyo tawaan ayuu u leeyahay inuu dib u soo celiyo takadihii taariikhiga Itoobiyaanka ah, xataa kira iyo Soomaaliyan heshiis la gelaynaa iyo waxaasi waa iska afwaasi. Laakiin bahashaas oon dad badan u turjubay lana qaybsaday waxay sheegaysaa in Etoobiya ay dib u qabsanayso khayraadkii iyo badihii ka maqnaa, period. Qofka Soomaaliga ee markaa ama seexiya dhegaysanaya ama wax kale isku maaweelinaya isagay jirtaa, laakiin anigu Faysal ahaan arrintaa waa darsay. Saddex arrimood ayay markaa leeyihiin Etoobiya waa noogu suuroobi kartaa. Mid waxa weeye inay dhulka ku qabsadaan sida Ukraine hadda dagaalka uu Ruush ku qaaday, intay hujuum ku qaadaan ay markaa dhulka inta muhiimkaa qabsadaan, sida Ukraine looga haysto intii xadkoo dhan, inayana intay rabaan ay qabsadaan. Modelka labaad ay rabaan inay dhulka ku qabsadaan ama tekada ku helaan waxa weeye sidii Golan Heightska looga qaaday Carabta, inay xoog ku qabsadaan, diidaanna in adduun ka kiciyo, xoog ka kicin karaana aanu jirin. Wixii intaa ka dambeeyana meela masraxyada adduunyada lagaga hadlo, Itoobiyana ay diidda, Soomaaliyana dacwada ay keento, halkaana sheekada ku dhammaato. Golan Heightskana waad ogtahay 30 sana ayay maraysaa. Qaybta saddexaad ay leeyihiin waanu gollahay waxa weeye in Somaliland u saxeexdo, ay markaa Somaliland u saxeexdo, iyadana aqoon siiyaan. Xataa haddii adduunka kale aqoon siin waayo, inay iyagu iska fadhiyaan, dhistaan, maalgeliyaan, hadhowna ay ku murmaan oo yidhahdaan meeshaanu maalgelinay. Soomaaliyaad sheegay, Somaliland baad sheegaysaa iyo Soomaali weyn oo isku timaada nagama kicin karto. Xaaladdu meel xun bay maraysaa. Dadka Somaliland eed moodo in ay riyo aynaan garanayn galeen, marka laga soo wareego 10 sano, 20 sano, 50 sano, 60 sano, jiilkooda ayay u daran tahay in dhulkooda nin Itoobiyana oo aan dhaqan garanayn oo dhul raba oo dhulkii sheeganaya inuu qabsado. Marka ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa sidii loo difaaci lahaa. Aniga hawshaydu waxa weeye inaan ummadda intaan ogahay usoo gudbiyo, anoon waxba taxliil dheeraada ku darin.
Waana kaaga mahad celinaa. Xaqiiqatan xog aad iyo aad u fara badan ayaad mar walba soo gudbisaa, waqtigaaga iyo xogtaada intaba waan kaaga mahad celinaa. Ummadda Soomaalida way ku ogtahay. Waxaa noo soo socda, daawadayaal, siyaasadda gudaha qodobo ku saabsan ayaanu taaban doonaa, balse intaa ka hor Faysal, maalintii shalay ahayd Soomaaliya Security Councilka waxay u ahayd maalin aad iyo aad u weyn oo taariikhi ah. Maxay ogaga dhigan tahay Soomaaliya muddo dheer kadib, dhowr iyo 50 sano, inay booskan dib ugu soo noqotay?
Ha, horta guul bay uga dhigan tahay. Cabdixaafid, waxaad ka fikirtaa 30 sano wixii Soomaaliya ku dhacay, in completely wixii Soomaaliya la oranayay uu burburay, in xataa kursigii ay Qaramada Midoobeed ku lahayd la laabay oona cidi fadhiisan jirin, in safaaradihii adduunku ay yidhaahdeen Soomaaliya maadaama dal jira aanay ahayn, dee iyana waxaan u laabaynaa xidhiidhkii. Waxa gacanta ugu weynee ugu horreysa aynu helnay xilligii Madaxweyne Obama, oo nin madow ah oo Soomaaliya runtii naxdin fiican iyo naxariis tusay, uu aqoonsigii Soomaaliya u soo celiyu yidhi safaaradihiina dib waa loo furi karaa. Dhowrkan sane ugu dambeysay, ama waqtigii Maxamed Cabdillahi Farmaajo madaxnimadiisa ha noqoto, ama tan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ha noqoto, ama tii hore ha noqoto, si isdaba jooga baad moodaa Soomaaliya inay kasoo raysanaysay dhibtii ku dhacday. Intan ugu dambeysay ee Xasan Sheekh Maxamuud jooga haddaynu soo qaadano, waxa weeye waxaa laga saaray cunaqabateynkii hubka oo 1992 la saaray. Anigu warqadii uu, Allahu naxariistay, Cumar Macalin, oo nin thaqaafad ballaaran ahaa, Jubbaland ka soo jeeday, safiirkii ugu horreeya Soomaaliya ay usoo dirato Maraykankana ah, warqadda markuu qoray uu draft garaynayay waan ogaa, uu igala tashaday. Marka ummadda Soomaaliyeed hub bay isla dhacayso, dan bay ahayd. Warqaddii weli waan hayaa. Dan bay ahayd in hubka laga joojiyo. Tii waa laga qaaday. Waxaad ogtahay inay Soomaaliya ku biirtay East Africa Community-ga. Waxaad ogtahay in ay maqaam fiican ka taagan tahay AU-da, sababtoo ah kursigan markay Soomaaliya raadsatay markiiba waxa u qoondadooda u daayey oo u saxeexay Soomaaliya Midowga Africa. Markii hore East Africa, markii dambe Midowga Africa, markii dambe magaceeda in lasoo bandhigay in ay tijaabadii ku heshay 179 cod. Marka laga soo qaado 193 cod oo adduunka inay Soomaaliya maanta hesho iyo meeshay ka timid, xataa 10 sano meesha, xataa 2007 markuu Malas weeraray uu ku bamka la dhacayay Muqdisho iyo maanta meeshay taagan tahay, in ay go'aanay iyadu leedahay iska dhaafe, go'aanada adduunka ku gadaaman iyo siyaasadda adduunka ku gadaaman in ay maanta codka dadka la weydiisanaya ay tahay, ama ambasadoorkooda lala shirayo oo laleeyahay, "Walaalow ambasadoor Abuukarow, arrintaa noo vote." Waxa weeye waa horta Ilaahay mahadi. La soco, waa 15 xubnood, shanta vetoda leh iyo 10-ka xubnooda kale ayay Soomaaliya mid ka mida tahay. Go'aanada waa la vote gareeyaa. Xoogaga waaweyn ee xataa Maraykanka oo kale iyo dadka ugu horeysa ay marka hore weydiistaan in ay votekooda meel dhigtaan horta waa 15-ka. Had iyo jeer waxaa la ogyahay in Ruushiya, Maraykanka iyo isriixriixaan. Marka waxay ku tusaysaa xataa Soomaaliya iskamay hesheen, laakiin in dalal xoog waaweyn oo reer galbeedii ay lobbying u sameeyeen ama ay u futeeyeen ama ay u dhib yareeyeen in Soomaaliya booskaa hesho. Waxaana kowkaan anigu isleeyahay dalka Maraykanka oo dowladda hadda joogta iyo Washington dowladda ka dhisan in xidhiir fiicani ka dhexeeyo. Marka in maanta Soomaaliya, Cabdixaafid, oo aynu ka sheekaynayno, in ay ka mid tahay 15-ka dowladood ee ahmiyadda kale Qaramada Midoobay, 20 sano ka horowna kursigeenu uu madoobaa. Waan xasuustaa markii, Allahu naxariistay, Cabdilaahi Yuusuf uu yimid, 2006 bay ahayd dhammaadkeedii baan filayaa. Xataa waxa dhib ku ahaa protocolkii lagu soo dhoweyn lahaa, laakiin dadaal iyo, Allahu naxariistee, Ambasador Cabdilaahi Saciid oo muddo dheer United ka shaqaynaya u yeedhay marxuum Cabdilaahi Yuusuf baa waxyaabadan inoo suurtageliyey oo markaa qaabilaad fiican uu helay. Maalin waxaan Soomaalida ha ogaato creditka ama ahmiyadda iyo mahadnaqu intii usoo dadaashoo dhan baa leh wixii ilaa maanta. Laakiin ha la ogaado, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu xafiiska yimid si gaara ayuu arrintan uga daba tegey. Sanadkaasna runtii aad baa looga shaqeeyey inuu lagu guuleysto. Maantana waxa keenay waxaad odhan karto alliances, xulifada la samaystay ama xulifada maanta Soomaaliya ay ku daba jirto ama ay garab joogto ayaa keenay. Ha ugu horeysaan isleeyahay dalka Washington, magaalada Washington ee dalka Maraykanka.
Waaya, waxaa jira maamul goboleedyo ka hor yimid ciidamada Soomaaliya, ciidamada Etoobiya aan idhaahdee, oo dowladdu ay doonayso inay dalka ka saarto.
Dhammaadka bisha 12aad ee sanadka 2024-ka. Waa maxay aragtidaada ku wajahan arrintaas?
Ha, Cabdi Xafid, intaan arrintaa u gelin, haddii arrintan aan yar dhameeyo, helitaanka Soomaaliya ay heshay, guusha ay Soomaaliya heshay, waxaa kaloo la socda responsibility, macnihii culays. Culayskeed bay iska leedahay. Culayskeed iska leedahay waxa weeye arrimaha lasoo bandhigayo, sidii markii hore dowlad yaroo keliya too meel uun codkeeda ku tuurta ay ka ahayd, hadda maanta xil baa saaran. Africa oo dhan bay matishaa, AU oo dhan bay matishaa, East Africa oo dhan bay wakiil ka tahay, dalalka Carabta, Muslimiinta oo dhan baa inoo vote gareeyey iyo Islaamka oo dhan. Marka responsibility baa la saaray Soomaaliya, la rabo inay responsibilitygaas si sharaf looga soo baxdo. Waxaa muhiim ka ah qof karti leh. Abukar runtii karti fiican buu muujiyey ilaa hadda. Qof karti leh oo garanaya luqadaha lagu hadla United Nationka iyo ambasadornimada iyo luqadaha, macnihii markaan luqad leeyahay culunta, culun siyaasiga, analysiska, qof garanaya oo xeerin kara, oo xataa marka culays aan Soomaaliya dan u ahayn la saaro, ilan dad badan baa kuu voteeyey oo vote ku siiye, xadaaradii iyo xirfadii lagaga dabaalan lahaa, qof awoodeed leh, qof mararka qaarkood madaxweynaha arrime ku celin karo, odhan kara: "Madaxweyne, aniga khibradayda markaan eego waxay ila tahay ABCD, dalkana ABCD baa u dana." Ee hadduu qof iska boodaya ama aan wax badan madaxweynihii ka dhaadhicinayn ama madaxweynaha aan tusayn waxa la yidhaahdo scenarios, haddaynu, madaxweyne, kaa raacno waxaasaa inagu dhacaya, haddaynu kaa raacno waxaasaan faa'iideynaa, waxayse taladaydu tahay inaad option kaa qaadato because kaasaa meel fiican ina geynaya, because responsibilitygeenu kii hore aad buu uga culus yahay maanta. Marka qof ka soo bixi kara hawshaa oo awoodeed leh in hawshaa loo daayo, uu ka wakiil noqdo wasiirka arrimaha dibadda, oo runtii nin aadaad moodo dadaal fiican hadda wada, Axmed Faqi, wasiir Axmed Faqi, in arrintaa iyana hoosta laga xariiqan jecelahay.
Su-aashii ahayd maamul goboleedyada iyo kasaaritaanka ciidamada Ethiopia ka warranayda.
Runtii laba arrimood. Midi horta marka hore, sideedaba dalalka adduunka waxa kow u ah oo sharci u ah, lama taabtaan lagama tallaabsadaan u ah, haddii dalkaagu iyo madaxdaada ugu sarreysa ay dagaal kula jiraan cadow, inaad boqonta jartaa waa habeenka xalaa u tegay. Dalalka qaarkood treason bay ku isticmaalaan. Constitutionka Soomaaliya waxaa lagu heshiiyey, inkastoo waxyaabo badan laysku haysto, arrimaha dibadda iyo arrimaha dagaalka iyo arrimaha difaaca dalka in dowladda dhexe ay leedahay. Gaf bay ku ahayd madaxda qaarkood inay arrintaa ka hor yimaadaan. I hope in la daweeyo. I hope, waxaan rajaynayaa in arrintaa la daweeyo, because dalku meel xun buu marayaa. 6da bilood ee soo socota, Cabdixaafid, waxaan kaa sheekaynayaa ama Soomaaliya way guuleysan, oo sida uu haddaba Abiy meelaha la maraya Turkiga iyo meelo badan uu tegtegu leeyahay halana dhexdhexaadiyo, laakiin dhexdhexaadin isaga u dana uu ilaa iminka riixayo. Laakiin hadduu dhexdhexaadin wixii oo dhan ka soo noqdo, guul bay Soomaaliya gaadhaysaa. Haddii ay guushaa la waayo oo dhexdhexaadinta ku timaadana, Soomaaliya dagaallo aynaan weli arag oo hadda uunan ka soo kabannay gudaha ah buu Abiy ku qasbayaa. Waxaanan u malaynayaa, Cabdixaafidow, arrinta dekedda waxa iyana wehelisa arrimaha siyaasadda dibadda Etoobiya ilaa waqtigii Xayla Silaase, waana qoran tahay. Waxaa kow ka ah inaanay marnaba Soomaaliya ku noqon dalka Etoobiya la yidhahdo waxa la yidhahdo threat ama khatar, oo markasta Etoobiya hubaal ka samayso in meel god u dhow, yaanay dilin laakiin god u dhow ay ku tuuri karta markay rabto, inay horta Soomaaliya ku hayso. Tii bayna muddo hadda ku haysay, tii baad muddaa inaan kasoo baxaynay. Wayna arkayaan waxaan maanta Abiy shalay lala qaylayo ee durba, ayadoo bishan oo dhan iyo 3dan bilood oo dhan MOU da ay aamusnayd, 40 cishee, waayo waa lasii ogaa in Soomaaliya helayso bise codadka caynkana. Marka hore tally waa lasii tiriyaa inta kaasoo horjeeda iyo inta ku raacsan. Safiirka u fadhiya wuu sii ogaa in Soomaaliya almost wixii gacanta ay ku haysato. Marka arrimahan maalmahan laga dhawaajinaya waa baroorta orgiga ka weyn, in uu waxii isna wuxuu qasi karaya qaso. Marka in Soomaalidu diyaar garoodo. Laakiin waxaan isleeyahay aniguna, waxaan isleeyahay kaadi badana waa loo gogol badiyaaye, inta aanu nin Xuseen oo la taliyaha madaxweynaha arrimaha securityga aanu ku dhawaaqin, talo ma habboonaan lahayd in arrintaa uu la wadaago labada dowlad goboleed ee hadda kasoo horjeedsaday. Laakiin waxay ila tahay way ogaayeen labada dowlad goboleedba in Soomaaliya ay rabto in, because inagoo caadiya ayaa ogeyn in Soomaaliya ay rabto in Itoobiyaanku ka baxaan. Laakiin waxaan hadda si yaroo fiican runtii rabaa inaan mahad u celiyo iyadu Puntland oo ilaa imika iyo Hirshabeelle iyo Galmudug oo iyagu arrintaa ka gaabsaday. Saasaana la rabaa. Hadday gocasho rabaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa telefonkooda ay haystaan. Hadday leeyihiin wadatashi baanu kaaga rabnaa arrintaa, xaq bay u leeyihiin. Laakiin in aad bibida Amxaarida maqashiisa runtii may qurux badnayn. Ma odhanayo waa treason iyo waxaas meelahaasaan ku arkayay, arrintaa waa ka gaabsanayaa, laakiin arrintaas may qurux badnayn, waddanka Soomaaliyeedna dan uma ahayn.
Dadka qaar waxay leeyihiin arrintan waxay ahayd shirkii Madasha Wadatashiga Qaran in loogaga hadla ayay ku habboonayd, oo maalmo ka hor dhacday ama wiigii bar ka hor dhacday xilliga arrintan lagu dhawaaqay. Arrintaas dowladda dhexe laftigeedu inaysan hareer martay ma kuu muuqata?
Wallahi qofku kolba siduu arka ayay tahay. Arrintan qaar waxay u arki karaan inay ka fiicnaan lahayd intaanu, sidan kuu sheegay, la taliyaha amniga madaxweynuhu aanu inuu iyo reach out ku sameeyo. Taasi way ahayd. Talabaad waxay tahay, Cabdixaafidow, 6 bilood baa la haystaa. May odhan maanta ha ka baxdo. Qoryaha le ardaagay noo fadhiyaan. 6 bilood baa la haystaa in transitional structure la dhiso. Waxaanan u malaynayaa in transitional structure gacanta lagu hayo, xataa qofka ay afaafka ardaaga u fadhiyaan Itoobiyaanku in wax bedelaya meeshii la diyaariyo. Marka hadda wixii ka dambeeya go'aanka waa la gaadhay. Sida dowladnimadu shaqeyso, inta badan meelo qaarkood motion baad samaynaysaa. Motionka dabadeed meelihii la buuxinayey qodobada motionka uu ka yimaado baad iyana ka daba tegaysaa. Weli waxa may qasmin. Haddii ay leeyihiin Jubbaland iyo dowlad Koonfur Galbeed, wix baahi baana haysa, wixii hadda ka dambeeya baahida hala daboolo. Laakiin waxaasoo dhan waxa ka weyn, waad ogtahay siyaasadaha adduunka, xataa adigoo dibadda maraya, haddaad dowladdaada qayb ka mida tahay, ama dowlad hoose noqo ama region noqo ama dowladda federaalka noqoto, xataa siyaasadda arrimaha kama hadli kartid adoo dibadaha maraya. Dalka adoo joogaha inaad ka hor timaado go'aan qaadasho ku aadan the existence, jiritaanka muqadasnimada dalkaagana, horta way kasii culus tahay. Marka waxaan rajaynayaa in hoos loo wada hadlo, because arrintani gobol keliyata maaha. Waa labadii dowladda dhisay ee ku hadhay Soomaaliya markii la qoqobay wixii dagaalkii adduunyada labaad ka dambeeyey. Intii yarayda ku hadhee labada ahayd baa horta loo soo dooyeystay. Marka caqliga loogu kala hadhaa arrintaas ama loogu kala qaybsanaadaa, aniga intellectually anoon lahayn qoladaas waxaa qaadato, lakin waxaan the people of Somalia, walaal Cabdi Xaafid, ummadda Soomaaliyeed xaq bay u leeyihiin inay dhulkooda ilaashadaan. Dad baa hadda waxaad moodaa inay Etoobiyaba ka jecel yihiin xaqa Soomaalida. Xaqa Etoobiyaad moodaa inuu ka quwad weyn yahay dadka qaarkood xaqa Soomaalida. Soomaaliya has the inay dadku u dhintaan, inay difaacdaan. Haddii Etoobiya nabad la timaadana, in nabadda lagula shaqayso. I think dhowr jeer baa loo haadiyey calan cad. I think Etoobiya u dan tahay, siday waad og tahay waxa Etoobiya maanta haysta iyo dhibta haysata. Marka Etoobiya u dan tahay in ay dib uga soo noqdaan, Soomaaliyana kursiga la fadhiistaan.
Hagaag, daawadayaalkaas waxau ahaa Faysal Rooble oo toos noogu warramayay. Waktigiisa qaaliga uga mahad celinaya iyo xogta xasaasiga iyo sirarta kala duwan ee Etoobiya ay maleegeysa uu noo soo bandhigay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogtaan, waktigiina qaaliga waan kaga mahad celinaya idin daawashadiina. Idinkuna Faysal, adiguna waa mahadsan tahay. Mar kale nabadgeliya.
Adaa mudan walaal, waad mahadsantahay.